Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka Wararka Maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Xuutiyiinta ayaa ka sii daraysa. Afhayeenka Xuutiyiinta oo ka warbixiyey weerar culus oo ay ku qaadeen markabka dagaal ee diyaaradaha xambaaraha ee Maraykanku uu leeyahay ee USS Harry Truman. Waxa uu sheegay in markabkaasi ay cayrsideen, islamarkaasina ku weerareen gantaallada baalasha leh iyo diyaaradaha daroonka. Maraykanka oo qirtay khasaaro ballaaran oo ka soo gaaray weerarada Xuutiyiinta. Wararkii ugu dambeeya Gaza ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dalka Suudaan, colaadda ka aloosan magaalada Alfaashir, dad ku dhow 40 qof oo la dilay. Iiraan oo si adag uga hadashay in weerar lagu soo qaado, waxayna ku hanjabtay inay weerari doonto saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Maraykanku waxau ka digayaa dagaalka Ukraine inuu isku bedeli karo dagaal nuclear. Qodobadaas iyo kuwo kale goordhow kala soco barnaamijka Wararka Maanta.